Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha maamul wanaagga Somaliland uga furay xarunta komishinkaasi. Tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qolombe, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland iyo saraakiil ka tirsan komishinkaasi. Khadra oo ah agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa ka waramay ujeedada tababarkan.
Ayaa gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaaga oo xooga saaray siduu kor u qaadi lahaa aqoonta iyo shaqaalaha iyo siduu shaqaalaha u tayan lahaa, oo sanadkan bilowgiisii ilaa hadda aynu ku jirno Noofembar mar walba tababar joogta u qabta.
Baradii aan horu soo qabanay isbuucii hore oo la shiinayay shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaagga, iyadoo la eegayo maamul wanaagga iyo Islaamku maxay ka aaminsan tahay diinta Islaamku, iyo qofka biniaadanka ah bahjadee ama haybadee buu ku dhaqmaya markuu shaqaale yahay, ama sidee buu uga soo baxayaa shaqada iyo waajibaadka uu gudanayo iyo xilka ka saaray inuu shaqada u shaqeeyo ummadda, iyo haddii la lunsado timeka, qofku timeka ku shaqeynayo intee in la eeg ayuu ka shaqeeya ama saacado intee la eeg ayuu ka yimaadaa, maxayse diintu ka qabtaa haddii uu timeka qofka uu shaqeynayo musuqo. Inahaas ayuu daaran yahay iyo wuxuu Islaamku ka qabo maamul wanaagu.
Cumar Iid Qolombi oo ah agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in tababarkan mid kor loogu qaadayo aqoontooda, islamarkaana lagu gol leeyahay in maamul wanaaggu uu gaadho guud ahaanba laamaha dowladda.
Tababarkanna waa tababar idinkana idiin muhiima, ummaddana u muhiima. Marka lama rabo in xafiiskiina oo keliya ta maamul wanaag ku koobnaadee, waxaa la rabaa in all the government institutions aad maamul wanaaggii ku ilaalisaan. Marka si aad institutionska kale u korjoogtayn kartaan oo aad ugu maamuli kartaan shuruucdii iyo qawaaniintii iyo procedureskii degsanaa ee maamul wanaagga dalka, waa inaad idinku marka hore aqoon aad u leedihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina furay tababarkaasi gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo xusay in tababarkan uu ka mid yahay tababarada kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha komishinkaasi, islamarkaana lagu tayeynayo.
Miduu shirkan inoo leeyahay amba tababarkan amba xog isweydaarsigan, waxaan filayaa ilaa tababarkii shanaad inuu yahay komishinka wanaag uu qabto sanadkan. Waxaana jeclaya inaanu noqon tababar iminka bal komishinka ha noqdo kii koobaad lagu tijaabinayay, oo waxaan filaya inaanu dhinac tababarbo ka noqonaya, waxbaa laga faa'iidayaa, dhinaca wacyigelinba ka noqonaya, oo komishinka laftiisii buu qayb wacyigelin u noqonaya. Laakiin waxaan jeclahay 22-ga inuu noqon karo qaar ka ballaaran sidan, oo hay'adaha dowladda loo qabto oo waaxaha kala duwan ee shaqooyinka la xidhiidha ay qabtaan, oo runtii bal dadka u shaqeeya dowladda ee kala duwan iyo dadweynaha laftoodaba loo sheego, la yidhaahdo Islaamku in sharciga la raaco muxuu ka qabaa, in qofka sharciga ku gudba la abaal mariyo amba dee xumaan ciqaabo la mariyo amba la dilacsiiyo oo lasla xisaabtamo, isla xisaabtankiya muxuu ka qabaa. Shaqaalaha xafiiska komishinka wanaagga aad bay muhiim nagu tahay tababarka, waana wax runtii aynu jecelnahay maradhalkiisa inaan dub eegno. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya dhammaantiin.